Qofka maxaa loo dhigayaa iyo syllabus muxuu noqonayaa iyo maxaa waxaa laga warramaa qofka la doonayaa waa kuma. Marka ay mujtamacu ku heshiiyaan qofka ay rabaan, maalan waxaa la leeyahay waddan baynu joognaa Sweden, qofka Swedishka ah waa kuma baa la isweydiinaya, astaanta lagu yaqaanaa muxuu yihi. Marka ahdaaf bay leedahay waxbarasho kasta oo waddan uu leeyahay, ahdaaf baa la dejiyaa, 7, 8, 9, 10, qoloba waxbay dejisataa. Ahdaaftaa waxbarasho ayaa lagu saleeyaa nidaamka waxbarasho. Mithaal basiit, nidaamka reer galbeedku wuxuu qabaa qofku inuu qaan gaadho 18 jir markuu gaadho, socankaa maaha. Taa macnaheed waxa weeyaan 18 intuu ka yar yahay qofkan waa in la ilaalin karaa, meel lagu mashquuliyana lahayn karaa. Waxbarashada nidaamkan 12-ka sannadood ku salaysani wuxuu ka dambeeyaa afkaar odhanaysa qofku laba inta aanu 18 jir gaadhin ma geli karo suuqa, ama shaqo ha noqoto ama waxan ha noqoto ama idan 12 sano in dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi secondary meelahan lagugu hayaa waxa weeyaan in aanad weli gaadhin jaanis aad ku geli karto mujtamacaad kaga qayb qaadan karto, iyadoo laga yaabo qofka muslimka in la rumaysay in 15 hadduu gaadhay dee waa qaan gaadhay ee magaaladiisa dhinaca ka galo. In 15 jir markuu yahay waxay ahayd inuu garanayo xirfad uu ku xoogsado, qaabkuu u noolaan lahaa, qof mas-uuliyad qaadi kari lahaa. Idan nidaamka ku salaysan in 18 jir lagu qaan gaadho iyo nidaamka ku salaysan in 15 jir lagu qaan gaadha waa inay laba system waxbarasho kala gedisan lahaadaan bay ahayd. Mithaal kalaan ku siinayaa manhaj.